Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad 2021, waxaa hoolka maxkamadda kusoo gabagaboobay dood afeedkii qareenada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya. Waxay qareenada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary lawga iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yiraahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad waqtigu uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go'aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda. Aad baa u mahadsantihiin.